Laakiin maxuu yidhi? Salaadooda markaa aragtaan waa salaadiina waa xaqiraysaan, soonkooda markaa aragtaan soonkiina waa xaqiraysaan, cibaadadooda markaa aragtaan cibaadadiina waa xaqiraysaan. Markaa aragtaan madaahirta ka muuqato islaamka waxaa isleedahay waa muslimiintii dhabta ahaydba, laakiin ma ahu yidhi nabigu. Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waxaa la yidhi marka waay sababta uu nebiga u cafiyey maxay tahay? Nimankii Quraysha intaasoo dhibaataa u geystay, kuwaana uu nebiga saas uga dardaarmay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmay waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Waxaa la yidhi sababtoo ah biismi aldiin wa biismi alislaami yaqtuluun bilmuslimiin, magaca islaamka iyo magaca diinta yay ku dilayaan, dad islaam oo muslimiinay ku dilayaan. Wayamnacuuna alislaama min alaakhariin, dadkii kalena waxay ka hortaagan yihiin islaamnimadii. Hadda adduunka meel kastoo tagto sumcad xumada islaamka yaa kow ka ah? Waa kuwan, kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiinoo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo, maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga alayh salatu salam wuxuu yidhi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin, haddii aad dishiinna maxaa tihiin? Ahlu jannaa tihiin. Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinka inka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeeruu shahiid yahay, waa dileen asagana kii qarax watuu dilay, soo maha? Wiilasha ku dhintay ilaa Galcad oo askarta leh oo saraakiisha leh oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo uu ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahma Cabe, weli ku maqan yahay gacantooda maubna meydkiise, oo saraakiil intaas leh. Ogaada kuwaasaa idinku lama tihiin. Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka barida iga baxsho horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa, markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka u qaalisane oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badanoo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saan ula soo bixi leh oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiila, ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayane waa qaadanaynaa. Waxa madaxweynaha oo saaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil soo maha, 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo qaramadii midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen usoo kalahayo, waa nimankaas dalka in laga xoreeyo. Sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaada ma jirin oo dagaal uga soo jeesatay dalkan idinka oonan dowlad haysana ka xoreyseen nimankaas. Magaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayana kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Laakiin haddaan isku tashanno oo ka cadowga aan farta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin, asagooba qabiil ma yaqaanin, annagan aan qabiil u hoosaasin dadka, asagooba ma yaqaano. Hadda waxaa la ii sheegay in odayaasha soo wada wacaan kulligood deegaankan ay leeyihin oda hebelow, oda hebelow, saas waaye. Qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay, mucaahadaan ku jirnay, mayagaa mucaahado leba. Ha Ibnu Siriin oo kamid a taabiciinta ah wuxuu yidhi kuwaas ballan iyo cahdi ma leh. Xilligii Macaawiya inta ballan lala galay dheheen, markii laqa qabtay dheheen waa ka baxaynaa dagaalka. Markaasaa waxaa la arkay xilligii Cumar Cabdicasiis ayay kuwii la cafiyey naftooda dagaalama haddana oo soo taagan. Ballan male oo cahdi male oo qowl male, yaysan inisirin. Waa la dhimanayaa sharaf iyo karaamo iyo dadnimo aan ku dhimano. Waxaan hadda gabaldhacaas meesha u joogno oo habeenkaas u taaganna oo xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha ila taagan yihin waxaa waaye waa in cadowgaas la iska dhici. Sababto waxaan ogaanay inaan nabad la helaynin intay kuwaas meelaha joogaan. Haddii deegaanka Galmudug lagu xoreeyane meelay ku hari karaan male, ogaada. Ha ka yaabin inay meel kale istaagaan.
Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug nimankaas laga xoreeyo, meel kale istaagi karaa male, sababtoo ah cududa ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeeda. Waay sababtoo lahay soomaa kii habeen dhowd ayagu hadlayay, ansaarta waa saddex qabiil oo yidhi, saddex qabiil oo sheegay, saddexda waa reer Galmudug sooma ahayn? Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi, qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan. Say uga soo horjeedaan annagaa og, laakiin dadka xoogay ku haystaan. Xilli ay dadka baylaha yihiin oo dowlad jirin oo cid ka celinaysa jirin ayay keliyeysteen, waana gudahay ku jiraano. Hadda dadkan laamiga saaran, qabiiladan laamiga saaran, nimanku uma soo dhawaan karaan, laakiin dadka gudaha ku jiray haystaan. Wallahi xoogay ku haystaan, gabdhahooda ay xoog ku haystaan, hantidooda xoog ku haystaan. Waa kii ninkii la reer baadiyaha neefka jartaho saas u dhalaala ayagaa xaraysana, gabadha daankeeda iftiima ayagaa guursanaya, ya dukaan yar meel yar hadduu kasoo joogo ayagaa qaadanaya. Waa dad ay xoog ku haystaan. Waay in laga soo xoreeyo oo laga hoos bixiyay u baahan yihiin, inaan garab siino waay, garab inaan siino oo ehel u noqono. Dad ayagaa noogu dhow, ehel ayagaa noogu dhow. Inaan dagaalka hadda ka socda ilaa hadda Camaaro lagu qabsaday, waxaa la rabaa inta saddexdan furmoo joogto intaa ka dhaaqdiin gudaha la aadaa la rabaa, oo ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo dhinacaas kale ee Hirshabelle laga soo dhaqaaqo oo nimanka lagu kulmiyo xabaddaa la rabaa, oo ay waayaan meela u ceersadaanba. Waa koox yaroo hal maray meel culays saarayaan, saas waa dagaalkooda dhan iyo qarax. Mid habeen dhow hadlaya waxaan arkay cayilkiisa iyo wejigiisa waa ka suka kartaa. War waxaan ka xagguu ku nool yahay, jiq kuma jire. Waa isweydiiyey kan xagguu ku nool yahay, is dhahay. Wejigiisaan fiiriyey halka subag ka baxaya. Wallahi billah ilmaha yarka ay soo dirayaan oo niyo maxaa u dhuumana haddii la diyaaradan ka dhuumana oo adiga baabuur qaraxa soo dirtaa, adiguba baabuur qaraxa soo dirtaa, dadka madaxdana ma dhuuntaan, waa ka madaxweynihii Dhuusamare dhex taagani, adi maxaa u dhuumane? Inkaar qabe waa laga suka karaa korkiisa markuu hadlaya, feerihiisa intay leegyihiin iyo quruxdiisa. In dagaal ku jira maaha, ilmaha keliya soo dira oo leeyahay gala gala dagaalka. Marka kuwaasaa rabnaa inaan iska celino. Waa mahadsantihiin, idinkaa leen ku jiifaa. Waxaa hal midaa laydinka rabaa un inaad niyeysatiin waxaa u dhimanaysiin nebiga sunnadiisa inay tahay iyo diinta difaaceeda inay tahay, idinkoo ka duulaya fatuubaa liman qatalahu wa qataluuhu. Halkaas niyadda ku guntada, niyaddaas aa guntateen waa uga guulaysanaysaan, waa ka adkaanaysaan. Saasay ahaa jirtay weliga allehed markii cadow noocan oo kaleeta khawaarijtu waxay soo baxeen intaasoo jeer taarikh islaamka soo noqdeen. Sayidina Cuthmaan ay dileen, Sayidina Cali ay dileen, Sayidina Mucaawiya ka baxsaday, ya Allah uga baxsaday. Nin ay dhaafeen oo khulafadii markii laga soo tago Cumar wixii ka dambeeyey ilaa iyo taabiciintii dagaalkaasi ku jiri jireen. Waxay u dagaalamayeen maxaa waaye? Adduunyo iyo xiqdi iyo colaad qalbigooda ku jirta bes ahaa jirta. Taarikhda inta la diiwaan geliyey wax kale weli ay u dagaalamaan lama arag, diinna male. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yamraquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arami. Ha, sida markii qaansada loo gamo kale ay fallaarta markii la gamo oo gamuunka uga baxo kale ay diinta uga baxayaan uu yidhi. Laakiin maxuu yidhi? Salaadooda markaa aragtaan waa salaadiina waa xaqiraysaan, soonkooda markaa aragtaan soonkiina waa xaqiraysaan, cibaadadooda markaa aragtaan cibaadadiina waa xaqiraysaan. Markaa aragtaan madaahirta ka muuqato islaamka waxaa isleedahay waa muslimiintii dhabta ahaydba, laakiin ma ahu yidhi nabigu. Waxay khatar ku yihiin waa saas, dadka way dagaan, waa inaysana dagin, waa inaysana dagin, waa inaysana dagin. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.